Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi ma yatacalaqu biاlramyi alwaaqici fi ayaami tashriiqi wama yatacalaqu bidawaafi alwadaac. Wuxuu ku saabsan yahay dhagax tuurkii iyo ramyigii ku saabsanaa maalmaha ayaamu tashriiqa iyo dawaafka u dambeeya, dawaafka Kacbada la dawaafay la yihahdo dawaaf alwadaac, iyo masaa'il ku tacalluqda arrimahaasi axkaamtoodii. Faslun idaa faraqa min dawaafi alifaada. Dawaafkii ahaa dawaaf alifaadada, magac kalena waa la dhahaa, muxuu ahaa? Dawaafu alrukn. Magaca saddexaad dawaafu ziyaara. Ayib, dawaaf alifaada, rukni ziyara, inta waa isku mid wey. Idaa faraqa min dawaafi alifaada, markuu bogo maalinta 10aad ee bisha Carafa ama Dilxija ay 10ka tahay, ciidda ah, acmaasha la bilaabayna yuu ka mid yahay lala imaado. Dawaafkaasi markuu dhammeeyo, nabiguna maalintii yoomunaxrigaba waa dawaafay, dib waa iskaga dhigan karaa bay dhahan qofku, oo ayaamaha uu tagayo uu ka dhigan karaa. Laakiin sida afdalka ee sunnada nabiga alayh salaatu wasalaam ficilkiisii ah waxaa weeye in maalintaas yoomunaxriga aba inuu la imaado qofka taxalulkii awalkahaa iyo kii thaaniga ahaaba, taxalul alawal iyo taxalul athaani. Taxalul awal wuxuu ahaa ityaan ithnayni min halaatha, saddex in laba lagala imaado. Saddexdaas maxay ahaayeen? Ramyu jamrat alcaqaba iyo xalqu shacri iyo dawaaf alifaada. Laakiin afar baa maalintaa lala imaadaa, oo waxaa lagu daraa afar looga dhigaa naxriga. Afartaas saddexda hore markii dawaafka laga reebo waxaa lagu jamciyaa radaxa. Haddii aad dawaaf ku dartana maxaa la dhahaa? Ran xad, ran xad. Sidaas ayay culammada u tartiibiyeen ayuu nabiga ola yimid calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabiga ola yimid oy culamada ku tartiibiyeen. Ramyu jamrat alcaqaba ku bilowday maalinta 10aad, kadib uu gowracay geelii nabiga alayh salam iyo hadyadiisii 100ka neef ahaa, 30 iyo 63 asaga gacantiisa ku gowracay, intii kalena Cali buu yihi gowrac. Timihii buu xiirtay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, waana u duceeyey kuwa xiirta. Kadib buu dawaafkii dawaaful ifaadihii isla maalintiiba ee 10ka ahayd ayuu dawaaful ifaadihii iyo sacyigii la imaaday nabiga alayh isalaatu wasalaam, dawaaful ifaadihii la yimid. Marka waana yowm alxaji alakbar baa la yihahda maalinta ayada ah. Wuxuu leeyahay musanifku marka: idaa faraqa min dawaafi alifaada, intii ka horreysay waa la yimid, dawaaful ifaadihii u dambeeyuu la yimid, wasacyi, sacyigii ka dambeeyena waa la yimid. Oo hadduuna sacyiga hormarsanin oo dawaafulquduum uuna ku darin, haddii uu yahay qof qaarin oo xaj isku daraya cumro ama mufrid oo xaj keliya la yimid, haddii kale oo uu dib u dhigtayna sacyigiibuu marka dawaaf ifaadihii buu raacin. Hadduu hormariyana ma soo celinayo, sacyi lama soo celiyo, wasacyu laa yatakarar baan soo maray. Marka fa idaa faraqa min dawaafi alifaada wasacyi rajaca, wuu soo laaban ilaa Mina buu ku laabanaya. Minadii uu dhagaxyaha ka tuurayey ee uu maalintii sideedaadii habeenkii sideedaadkana joogay ayuu dib ugu laabanaya. Rajaca ilaa Mina, minuu ku laabani. Wa baata, waana baryayaa, bihaa minuu baryayaa. Ayaamaha tashriiq ee saddexdaa buu baryi hadduu rabo, haddii kale laba uu ku kaaftoomaya. Wa yaltaqitu, wuxuu guran oo gurubsan fii ayaami tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo ayuu guranayaa dhagaxyihii. Wa huwa ayaamu tashriiq waxaa la yidhahdaa thani alciid, maalinta ciidda maalinta ka dambaysa labada ku ah ayay ka bilaabanaysaa, 3 beri oo marka ka dambaysa ciidda wey. Marka yaltaqidu fi ayaami tashriiqi wahuwa thani alciid, maalinta ciidda ku xigta ee ciidda labadeeda ah, wuxuu yaltaqidu qaadan oo aruursan 21 xasaatan, 21 dhagax oo yar yaroo quruurax ah oo xabadda digirta waaweyn oo kale ah. Xagee ka soo qaadan? Min Mina, minuu ka soo qaadanaya. Ila hadda minuu joogaaye. Maalintii jamratulcaqaba la tuuranayay ee 10ka ay ahayd bishu, maalintaasi wuxuu dhagaxa ka soo qaatay Musdalifa, ayuu dhagax toddobada xabe ee jamratulcaqaba ayuu ka soo qaatay. Laakiin markuu Mina uu ku soo laabto Oo maalinta 11aad la joogo wuxuu ka soo qaadanayaa Mino dhexdeeda. 21 dhagax buu maalin walba soo qaadan, 3 maalmood oo min 21 dhagaxa wey. Marka toddobadii beri ee waa 3 iyo 63, toddobadii maalintii yowma jamrat alcaqaba la tuurtay buu ku darsan 70 quruurax oo yar yar ay isku noqonayaan saddexdii beri marka iyo maalintii ciidda la isku daro. Marka maalin walba wuxuu soo qaadanaya tashriiqa ah 21 xasaatan, 21 quruurax oo minminuu ka soo qaadan. Wayatajanabu, wuxuuna ka fogaan markuu dhagaxa guranayo, min almawaadici athalaathata almutaqadimati almutaqadima. Ijtanib, wuxuu ka fogaan min almawaadici halaatha, meelihii saddexdaha, almutaqadimati ee hormartay, maalihii hormartay ee soo saddex meel baa soo sheegnay. Jamratulcaqaba markii laga soo hadlayay tuurashadeeda dhagaxeeda la soo qaadanaya saddex meel ka soo qaadan maaya soo maray. Ko muxuu aha maalinta koobaad? Shayga koowaad muxuu ahaa? Alxish, musqulaha lagu xaajo guto. Haye, almarma iyo dakhil masjid, saddexdaasuunan ka qaadanaynin, inta kale waa ka soo qaadan karaa. Wayajtanibu min almawaadici halaathata, meelihii saddexda ahaa ee almutaqadimati la hormariyeen soo dhaafnay. Fa idaa zaalat ishamsu, qoraxda markay zuusho, waa maalinta 11aadka ehe, ramaa wuxuu garanayaa bihaa xasayaadkii ayuu tuuranayaa. Dhagaxyihii yaraabuu ku tuuran qabla salaati, salaada intaan weli la tukanin. Waa la gaaray duhurkii oo qoraxdii baa zuushay, laakiin salaadda intuuna tukanin buu dhagax tuurka ku bilaabi. Fa yarmi, wuxuu tuuranayaa aljamrata aluulaa, jamrada koowaad buu bilaabi yuu ku tuuri. Waayo jamratu uula waxaa la yidhaahdaa allatii midda talii la xidhiidha masjid alkhayfi, masaajidka masjidulkhayf la yidhaahdo midda xaggeeda xigta. Jamrat luulaana waa la yidhaahdaa, jamrat dunyaana waa la yidhahdaa. Dunyaa ay qariiba ila masjid alkhayf, masjid alkhayf oo xagga Mina ah ayay xigtaa. Midda u horeysa ee maalintii tobnaadka ahaa orod baad ku dhaaftay ayada iyo midda ku xigtaba. Jamratulcaqabana xagga Makay xigtaa, jamrat dunyaana xagga Mina iyo masjid alkhayf bay xigtaa. Masaajidkaas isaga ee darafka Mina xagga jamaraadka soo xiga masjid alkhayf la yidhaahdaa. 70 malag iyo yaa lagu waxaa ujeeda, 70 nabi, nabiyaal ayaa ku tukatay. Marka waa masjid oo ambiyada idil ay ku soo tukan jireen, nabigeenana uu ku tukaday sala allahu aleyh wasalam. Marka buurta xaggaas masjid alkhayf soo xigtay ee jamrat dunya la yidhaahdo ama ula ayuu ka bilaabi. Fa yascadu, waa koraya, ilayha xaggeeda, meel yartaagay ku taallaaye kor baa loo kuri buu kuleeyahy. Hadda dee buundooyin baa meesha laga dhigay, buundooyin iyo dabaqyo ayaa laga dhigay oo kor baa iyada dhulkii horba looga qaaday. Meel kale oo dabaqa koowaad, labaad ba, koowaad baa jira, ku labaad baa jira, ilaa ku saddexaad ayaa korka laga waxeeyaa. Oo dadkii zaxmadii iyo cariirigii baa batayo. Marka tiir unba saa loo qotominaya. Tiirkuna ma aha waxa la tuuranayo, meesha uu tiirka ku yaale dhulka ah halkaa weeye marmahaad maqlayso. Ee dhagaxan waa wax calaama oo loogu talagalay un in meesha lagu garta loogu talagalay. Marka fa yascadu ilayha, buurtii way ku taalay masjid, meesha ay ku taalay jamrat dunya, buurta ay ku taalay ayuu xoogo saa u fuulay. Wayajcaluhaa, wuxuu yeelayaa jamradii can yasaarihi, xagga bidixi buu iska yar marin. Wayastaqbilu lqiblata, qibladana waa u jeedsan. Inta xoogo qiblada u yar jeedsado ayadana bidix bidix iska yar mariyo, yuu yarmiihaa tooganaya oo tuuraya bisabci xasayaatin, toddoba quruux buu ku tuuranaya oo yar yara. Xasaatin xasaatin buuna u tuuri. Markuu xasaatin xasaatin leeyahay muxuu diidan yahay? Wuxuu diidan yahay jamcan, hal marba intay saa u qaadaan cantooba iyo shab ku silayaan qaarkood, hal mar ay ku tuurayaan. Toddobadiiba halkaasi ku dhamaatay. Lama ogola. Marka waxaa la rabaa sidii nabiga alayh salaam, hal xabaa tuuri, markaad tuuraysana allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar baa la dhahaya, gacantan kor baa loo taagay. Xasaatin xasaatin, qurux qururax, kamaa taqadama, sidii hormartay jamrat alcaqabaan ku soo maray. Uma yataqadamu uma yanxarifu, nusakda qaarkood uma yanxarifu bay ka bilaabeen, waana isku macno. Marka uu dhagaxi tuurto jamrat dunya, yataqadam, horay u yar dhaqaaqaya xagga qiblada, yanxarifu, xoogow dhinac meeshuu taagnaa buu ka yar leexan, qaliilan wax yar buusa oga leexan, bixaythu meel buu tegi oo laa yanaaluhu uunan soo gaaraynin alxasaa quruuraxa ama dhagaxa alladii yarmiihi nnaasu, dadka ay tuurayaan. Meel dhagaxa dadka ay tuurayaan uu ka yar leexdo uunan dhagax ku dhicin ayuu meeshuu taagnaa ka yar fogaan. Dadka wax tuuraya ila dadku isdaba socdaane ayuu ka yar fogaan. Markaasuu deena xaggaa iyo qiblada u jeesan. Oo wa tabqa aljamratu, jamradii uu hadda tuurtay ee jamratu dunyana waxay baaqi noqon khalfahu, gadaashiisay noqon. Wayastaqbilu lqibla, qibladii buu deena qaabili, xagga qiblada deen u jeesanaya. Intuu meeshuu taagnaayay jamratu dunya ka tuuranayay saa oga yar dhaqaaqo Oo gadaal ay ka yar marto, xagga qiblada u jeedsado, yuu duca bilaabi. Wayadkuru llaha, Ilahay buu xusaya, bikhushuucin, asagoo khushuucsan oo cabsi iyo khushuuc ay tadarucin ay ku jirto. Tadaruc waa khoof wey, khoof min Allahi subxaana wa tacaala iyo ibtihaal iyo khushuuc qalbigiisa wax xaadir ah ayaa khushuucda la yidhaahdaa. Wa tadarucin, cabsina ay ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacala isku bihinbihinayo, akafu diraac taagaya. Biqadri suurati albaqara, suurat albaqara in la akhriyo ayuu taagnaan. Waa in aad u dheer wey, in aad u dheer weeyaan. Hadda waxaasi maba dadkii baaba ku saamaxayn haddii meesha waa meel zaxmo badan. Waxay markaa saa tirahdo gacmahaba dadkii baaba ku tuuriba oo askartii baa ku kaxeen oo in la istaago meesha dadki isu soo gaargaaraan lama rabo. Markaad tuurato wax yar duceyso, hora u sii soconaysaa. Marka laakiin sida hadyiga waxaa weye in xoogow la taagnaado oo qiblada loo jeedsado, Ilahay la baryo wey. Biqadri suurati albaqara bu yiri, waa dheer tahay. Uma yati aljamrata athaaniya, jamradii hore jamrat dunya bay ahayd, alulana way ahayd xagga Masjid Alkhayf bay xigtay. Wuxuu aadayaa aljamrat athaniya, jamradii labaad, jamrat lwusطaa baa la dhahaa, xaggaa iyo Makaad u sii socotaa. Fayafcalu, wuxuu sameyn, kamaa facala, siduu sameeyey, fi luulaa, midii hore oo kale ayuu samaynaya. Toddoba dhagax oo yaryar buu ku tuuri oo xasaatin xasaatin uu ku dhufani, Allahu akbarna waa leeyahay. Fa idaa faraqa, markuu bogo, minhaa jamrat lwusطaa tuurashadeedii, waqafa, waa istaagaya asaguna, wadacaa, waa ducaysanaya. Xogo intuu saa uga leexda meeshii oo qiblada u jeedsado, Ilahay baryi qadra suurati albaqara, suurat albaqara qadarkeeda aad buu u dheereynaya ducada. Uma yatii, wuxuu imaanaya aljamrata athaalitha, jamradii saddexaad, dhagaxii saddexaad buu imaan. Wahiya jamrat alcaqaba, jamrat alcaqaba la yidhaahdaa, oo meeshaas xoog buur yar oo karin ah ku taalay, jamrat alcaqaba ayaa la yidhahdaa. Jamrat shajarana waa la yidhahdaa, jamrat lkubrana waa la yidhaahdaa. Xagga Kacbada, xagga Maka ayay xigtaa iyadu, xagga Maka xigtaa. Marka iyadu maalintii 10aadna waa la tuurtay, keligeed baa la tuurtay. Maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aadna waxaa la tuuranaya iyada oo ay labadii kale la socdaan yaa la tuuran. Wahiya jamrat alcaqaba weeyaane, alatii jamrat lcaqabadii ramaaha uu tuurtay yowma naxri, maalintii gowraca, maalintii ciidda ayuu keligeed tuurtay. Maantana waa tuuranaya 11aadki iyo 12aadki iyo fa yarmiiha, waa tuuranaya jamratulcaqaba bisabcin, ay bisabci xasayaatin, toddoba quruurax oo yar yar ah ayuu ku dhufanaya. Kamaa facala, suu ku sameeyey yowma naxri, maalintii yowma naxriga iyada keligeed la tuuranayey siduu u tuurtay oo kale, toddoba dhagax u dhuftay, sawaan oo isku mid ah, dhagaxiina waa iskaga mid, takbiirta waa isku hal, isku hal buu ka istaagi, baducaysan. Fayastaqbiluhaa, ayada buu qaabili. Waalqiblatu, qibladuna can yasaarihi, xagga bidixday ka mari, xagga bidix bay ka maraysaayo, midig baa waxaa ka mari Mina, Mina midig ka mari. Hadday qiblada bidix kaa noqoto adoo jamratu caqaba taagan, qiblada hadday bidix kaa marto, Minana midig bay kaa qabani, saas weeyaan, Minana midig bay kaa qaban. Marka meesha ay dhahaan Jabalulmadbax, meeshii lagu gowracay kabshigii iyo wankii kabshilfidihi Ismaaciil calayhi salaam lagu Ilaahay ku furtay ayaa hor wejigaadana noqonaysa. Marka walqiblatu can yasaarihi, xagga bidix buu iska marinaya qiblada. Fa idaa faraga, markuu bogo dhagax tuurkii jamratulcaqaba, falaa yaqifu, ma istaagayo, cindaha, agteeda ma istaagayo, ma istaagayo. Tii hore waa istaagay, waa ducaystay. Tii labaad waa ducaystay. Tii saddexaad lama ducaysanayo. Bal fiiri, waxaa meesha inay tahay itibaac, inay tahay ad garanaysaa. Waxuu qofka siday la noqoto inuu iska samaynayo ma ahee, waa itibaac. Sidaa darteed nabiga alayh salam waa kii dhahayay: "Khuduu canii manaasikakum", iga qaata. Way xajin jireen jaahiliyadii, qabla alislaam bay xajin jireen. Waxaasoo dhan ictibaar ma laha. Sidii nabiga alayh salaatu wasalaam laga qaatay ee uu sameeyey keliyaa la samaynaya, saasaa la samaynaya. Marka waa meel in lagu ducaysta la diidan yahay oo aan la ogoleen, oo qofka hadduu intuu istaago uu ducaysta uu bidca ku dhacay. Maxaa yeelay waa muxdath, nabiga alayh salaatu wasalaam ma sameynin, saxaabadiisa mayna samaynin, qof gadaashiis marka wax kala yimid bidcay noqonaysaa, soo maarti? Marka shaygan haba fiicnaado si ahaantiisa, laakiin haddii meeshiisii unan ahayn iyo maxalkiisii iyo munaasabadiisii midna ayna waafaqin, waxyaabaha bidcada keena ka mid tahay. Bidcada waxaa keenta sifaa keenta, waxaa keenta makaan baa keena, waxaa keena cadad baa keena, waxaasoo dhan ba bidcada way keentaa. Bidcada waxaaso dhan way keentaa. Nacam, tira aan tiradii loo baahnay baad la imaatay, makaankiisi makaan ahayn baad kula imaatay, macaan sifadii loola imaan jiray sifahan baad loola imaatay. Hadihi hiya albidca, bidcada maqlaysa waa saas wey. Wayabiitu bimina, minuu baryayaa. Jamrat lcaqaba markuu tuurto oo saddexda dhagax isku xigtay maalinta 11aad weeyaane, xaggee ba aadi? Minuu dib ugu soo laaban, heymadiisi iyo meeshuu deganaa buu ku soo laabanayaayo, habeenkaas halkaasuu baryayaa. Uma yaltaqidu, waa qaadanayaa dhagaxyihii yaryaraa min algadi, berri. Haddana berri markii la gaaray 12aadkii, dhagaxyihii buu soo qaadanaya, 21kii dhagax ayuu soo qaadan. Markii qoraxda zuusha kadib uu ku bilaabi. Wa huwa maalintaasi qadiga lagu leeyahayna thani ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa maalinta labaad wey. Muxuu soo qaadani?
Iltaqidudii ku xidhan tahay 21 xasaatan, 21 quruuraxoo yar yar uu soo qaadanaya. Fa yarmii biha aljamaraat, markaasuu wuxuu ku tuurayaa jamaraadkii. Hadda waa jamciyey athalaathi ee saddexda ahayd. Haddaa lagu soo tiltilmaamay ayagoo tafsiilah soo ogaatay, marka waa lagu ijmaaliyey. Jamrat dunya buu ka bilaabi ama ula, xagga Masjid Khayf xigta, alwusطa baa lagu xujisiini, labada waa la ducaysani qiblada intii loo jeedsado kadib. Kadibna jamrat alcaqaba la imaanayaayo, ma istaagayo mana ducaysanayo. Kula jamratin, dhagax kastaoo minha jamaraadka saddexda kamida, bisabcin, toddoba ku dhufanaya. Bacda azawaali, zawaalka kadib, qoraxda markay zuusho. Jamrat lcaqaba maalintii 10aad qoraxda markay soo baxda fiican, nisfu lakhiirna waad bilaabi kartaa, bacd culamada saasay leeyihin, fuqahan kusoo maray. Laakiin kuwan kale bacda zawaal bay bilaaban, qoraxda markay zuusho oo duhur la gaaro, kama taqadama, sidii hormartay. Walaa yajuuzu, ma banaana, ramyuljimaari, in la tuurto jimaartaasi jamrat dunya iyo wusta iyo caqabaa la yidhahdaaye, fii ayaami tashriiqi, maalmahaasi ayaamu tashriiqi la yidhaahdo. Ayaamu tashriiqina waa saddexda beri ciidda ka dambayse, lama tuuran karo ilaa bacda zawaali maa la tuuran kara. Waqtigii buu ku sheegay zawaalka marka qoraxda zuusha kadib umay tuurashada bilaami, haddii kale waqtigeedi waa laga hormariyey. Ciriiri badan baa hadda jira oo dhib badan iyo culeys aad u fara badan ayaa jira, oo hadda maanta sidii sunnada nabiga calayh salaatu wasalaam ay ahayd inaad oola wada imaato arrimaha aad bay culus tahay, dad badan bay ku culus tahay. Waxaa la yihahda tafwiij iyo waxa la yidhaahdo bicthaad iyo xujaydii oo la isku qabanayo oo timetable iyo inti qawaa'im loo sameeyo xiliyo la sameyn oo la dhihi majmuuca fulan iyo majmuuca fulan xilligaan bay bixi karaan. Mararka qaar 4 saac oo subaxnimo xilligan oo kale le aada jamaraadka tuurta, zawaalkiana loogu talagalay. Hadda oo kale lagu kaxeenaya, lagu didinaya, teendhadii lagaa saari oo calankii lagu hormarin oo la dhihi okaas calankiina raaco. Markaasay dee dadku si u socdaan bay iska bilaabanaya. Marka hadda wakti kasta oo jamaraadka aad tagto dhagax waa la tuuranaya, xilli kasta la tuuran, salaad subax markii la tukanaya dhagax tuur baad arkaysaa la tuuranaya. Marka sida hadyigii nabiga alayh salam sunnadeed wax badan baa hadda la khilaafay oo zaxmadan jirta. Dadka hadda culamada ee fatwooda ee culamaa mamlaka ee hadda culamada kibaar culamadana way fadwoodaan oo zaxmada jirta darteed ayay fadwoonayaan in maalinta hore Mina la baryaayo, laiskaga tago, in Carafa laiska sii tegi karo habeennimaba waktigii lagu talagalay waan soo maray oo bacda zawaal buu ahaa, in dadku ay Musdalifa ka sii dhaqaaqi karaan, in dhagaxa la sii tuuran karo waqtigoogii salaada subax oo weli qoraxda soo bixin, in jamaraadka la tuuranayo qabla zawaal. Waxaasoo dhan way fadwoodaan. Laakiin hadyigii nabiga sala allahu alيh wasalam waa kaasi baro. Hadda adiga aad si orad uga xeelaysata heli karto, ayna daruuro iyo xaaje kugu xumbaaraysana aysan jirin, sidii nabiga sala allahu alيh wasalam xadiidkii Jaabir bin Cabdillaahi iyo keyrkiiba ay wariyeen, xadiidka dheer, xadiidka u dheer ee xajka nabiga ka sheekeeya, xadiidu Jaabir baa la yihahda. Kitaab baa laga alifayba, xadii xajatu nabiy sal slam, xadiidu Jaabir fi xaji nabiy fi xajat alwadac, saas ahaa, xadiidu Jaabir fi xajat alwadac, kitaab dhan oo ay laga alifayba. Nabiga maalintuu ka soo baxay Madiina ilaa uu kaga laabtay intaas ayuu ka sheekeynaya Jaabir radia allahu canhu, hasha nabigu wada la socday. Marka wuxuu ku leeyahy ilaa bacda zawaal umaa la tuuran karaa. Wayajibu tartiibu, waxaa waajiba in la tartiibiyo tuurashada lagu tuuranayo meesha ayada ah. Saddexdaas dhagaxay la tuuranayo waa inay kala horeeyaan oo sida u kala horeeyan loo tartiibiyo. Fa yarmi, waa ku fasiraya tartiibkii. Yarmi wuxuu gari maa tali Masjid Alkhayf, Masjid Alkhayfka xaggiisa midda xigta, magaceed jamratu addunya ama may wusta dhexda ku jirtaaye, jamrat dunya ama alula midda tirahdaba hor bay ku taallaa awalan marka hore. Walwusطaa midda dhexda ku jirta iyado jamrat wusta baa la dhahaa thaaniyan marka labaad weeye. Walcaqabata, jamrat lcaqaba thalithan, jamrat lwusطa, jamrat caqaba, jamrat lkubrana waa la yihahdaa, jamrat lkubra, jamrat lkubra ama jamrat shajara, geed hadda ma jiro, waa hore shajara jirta. Wayundabu, waxaa la suneeyaa, alguslu, qabays baa la suneeyaa, kula yawmin, maalin walba, liramyi, tuurashada loo qabaysto, qabla zawaal, intaanan soo dhaqaaqin zawaalka, bacda zawal baa la tuuran doonaa, inaad soo qabaysato adoo nadiif aad soo baxdo. Xiliyo kulul baa mararka qaar ay ku hagaagtaa. Fa idaa ramaa, markuu garo, fi thani tashriiqi, maalinta ay tashriiqu uu laba yahay, tashriiqa maalintuu laba yahayna waxaa weeyaan waa labiyo tobnaadka, yowmu nafru lawal baa la dhahaa, yowmu nafru alawal, nafru lawal, yowmu nafru alawal iyo yowmu nafru thani, maalmahan oo Mina la joogo iyo ciidaha iyo maalinta 10aad waxaa la dhahaa yowmu xaj alakbar baa la dhahaa. Maalinta 11aadna yowm ru'uus baa la dhahaa, yowmu ru'uus. Maalinta labaad waxaa 12aad waxaa la dhahaa yowmu nafru alawal. Maalinta saddexaad ee ama tashriiqi ciidda marka laga soo bilaabo afaraadna waxaa la dhahaa yowmu nafru thani. Saasay isku xigaan, saasay isku xigaan.
Marka fa idaa ramaa fi thani tashriiqi, markuu tuurto, nudiba lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeyaa an yakhduba, inuu khudbeeyo, khudbatan, khudbo uu yucallimuhum, dadka ku baraya, fiihaa, khudbada dhexdeeda, jawaaza nafri, inay dadku iska tegi karaan, inay Mina laiskaga tegi karo maalinta labaad haddiiba la tuurto, in laiska tegi karo dadku u sheegi oo tacajulkii baa bilowday, saas u sheegi. Wayuwadicuhum, waana sagootinaya, saas u sheegaya. Waa khudbada u dambaysa wey. Afar khudbuu khadiibka iyo khudbeyni maalinta toddobaad ee bisha Dilxija ee Maka la joogo, ee xujayado dhan Maka iskugu imaadaan, ee berri waa yoomu tarwiya la leeyahay la bixi rabo, wuu khudbeynaya yoomu tarwiya iyo bixitaanka iyo Mina la degi, arrimahaas oo sheekeen. Maalinta sagaalaadka ee Carafa la joogana asana waa khudbeynaya. Maalinta tobnaadka yoomu naxriga ayaa la khudbeen. Yoomu nafru thani oo maalinta labiyo tobnaadka, yoomu tashriiq labiyo tobnaadkana, afartaa maalmood afartaa khudbaa jirta, iyaduna afartaa khudbo ayaa jirta. Marka maalinta khudbada u dambaysa weeyaane, wuxuu u khudbeynaya maalinta labiyo tobnaad yoomu nafri alawal, wayuwadicuhum, waa sagootinaya, ilan waa lakala dhaqaaqi, nin walba waddankiisi bu aadi. Uma yatakhayar, khiyaar buu qof walba uleeyahay, bayna an yatacajala, inuu degdego, fii yowmayni, laba maalmood markay u dhammaato uu iska degdego, wa bayna an yata'akhara, inuu maalin saddexaad ku darto oo uu dib dhigto. Intaba khiyaar buu leeyahay. Qur'aankaana Ilahay ku sheegay: wadkuru llaha fi ayaami macduudaatin faman tacajala fi yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayhi liman ittaqa, ku leeyahay subxana wa taala. Wa bayna an yataakhar, inuu dib dhigto, saddex labadaasa u banaan. Laba maalmood hadduu intuu tuurto uu maalin saddexaad Makaba iska aado, iyo inuu maalin saddexaadna Mino bariyo oo uu dee maalintaasi bacda zawaalkeeda tuurto. Fa idaa araada atacjiila, idaa araada hadduu doono atacjiila, deg deg inuu degdego hadduu damco, ama atacajul inuu degdego hadduu damco uu doono oo uu doorto, falyanfir, waa inuu baxaa. Marka ha baxo ilaa Makata, Maka ha u baxo, minhaa, Minana ha ka baxo, bishardi, waxaase shardi ah, an yartaxila, inuu rarto oo guuro, min Mina uu ka guuro, qabla alguruubi ama qabla guruubi shamsi, qoraxda intayna dhicin. Waa lagu ogolyahay maalinta labiyo tobnaad inaad iska tagto, kugu banaanta. Marka jamaraadka saddexdaa tuurataba inaadan sooba laabaninba ood Maka jamratulcaqaba haddaada tuurato, Maka baa duleedkeeda taaganta, Maka duleedkeeda markaa jamratulcaqaba tuurato, duleedka Makaaba taagan tahayba. Laba wax yar markaa saa socotaba Makaaba Casiiziyaad gashay, xaafad la yihahdo oo Maka ku taalla, waa iska sii jiidan kartaa, waa iska sii jiidan kartaa. Dayib, taa way ku banaantahay. Shardise waxaa weeye qoraxda inay kugu dhicin. Haddaa waa tacajul intaad tiraa saad u maashmaashayso, mala warwareegayso, ay qoraxda kugu dhacdo, habeenkaa waxaad ku khasbantaha inaad Mino barido, inaad Mino barido waad ku khasbantay. Lakin culamada waxay ka soo reebaan haddii zaxmo ay jirto oo zaxmo darteed lala socon waayo, gaadiidkiisa u saareed ama zaxmada ugu jirtay iyo gabalkii kugu dhacayba adoo gaadiidkii saaran, taas waxaa weeyaan waxaa weye cinda alxaaja wadaruura, baahi baa daruura keentay, waxba dhibaato male, waa iska soconaysa. Laakiin intaad tawrata inaad isku soo laabato dee gabalka kugu dhaco aad tirahdo waan tacajuli, taasaa la diidanya, taasaa la diidanya. Marka wuxuu ley fa ida araada tacjiila falyanfir ilaa Makata minha bishardi an yartaxila, waa inuu guuro, min Mina waa inuu ka guuro, qabla guruubi shamsi, qoraxda intayna dhicin. Fain garabat, haddii qoraxda u dhacdo habeenkii 13aadka weeye, wa huwa bimina, isagoo Mino jooga, imtanaca, waxaa mancoon oo mancoonoo la diiday atacjiilu, deg deg ba markaas inuu degdego ayaa ka mamnuuc ka ah. Walazimahu, waxaa ku laazimaya almabiitu, inuu baryo Mino, wa ramyu lgadi, berigan inuu tuurto, habeenka inuu baryo, habeenka berideedo 13aadkeeda inuu tuurto, oo saddexdii beri ay marka kaamilkaa oo la imaado. Nacam, waman ta'akharu marka soo galay. Wain lam yurid itacjiila, hadduu tacjiil iyo deg deg uuna doonaynin, baata bimina, Minuu baryayaaba. Hadduuba degdeg ba ujeedina, meeshiis intuu dhagaxa tuurto iyo teendhadiisa dib ugu laaban. Waltaqada, wuxuu aruursani intuu meeluu ilamaba tagaaye, iltaqada berri buu si diyaar garoobi. Iltaqada wuxuu aruursani 21 xasaatan, 21 dhagax oo yar yara oo yarmiyaha uu tuuro rabo, min alqadi, berri oo 13aadka ah, bacda zawaali, markay qoraxda zuushay sidii caadiga ahayd, kamaa taqadama, kuwa hore kow iyo labadaba sidii uu u tuuran jiray bacda zawaal ayuu u tuuranayaa. Saddex beri markay u dhammaato wixii ka dambeeya Mina lama degnaanayo. 13aad wixii ka dambeeya Mina waa un meel ardada Ilahay ka mid ahoo wax xuguna iyo wax nusuga iyo wax camal oy leedahay ma jirto. Waa lagu kala dhaqaaqi, wax joogi oo dambe oo sii deganaan ma leh. Uma yanfiru, waa guurayaa. Nafrigan waxaa la dhahaa yowmu nafri athani ayaa la dhahaa, mid 13aadka marka ka dambeeya yowmu nafri thani, wax ka dambeeya maba lahaba, nafrulakhiir wey. Wayunda waa la guuri oo xaggaa iyo Makaa loo socdaa, dawaaf widac bisa ku haray, dawaaf lwidac keliya ayaa ku haray. Wayundabu, waxaa la suneeyaa an yanzila, inuu dego, almuxasaba, markuu Maka soo galo xaafadaha Maka xagee ka degi? Muxasab meesha la yirahdo ka degaya. Wa huwa muxasabna cinda aljabali aladii, buurtii agteeda weeye, cinda maqaabiri Makata, Maka qubuuraheeda u dhowaa.
Waa meel magacyo badan meeshan ayadaa. Buurta Maka xabaalaheeda u dhow. Xabaalaha Makana waxay ku taallaa Mucalla meel la yidhahdo. Muxasabna iyaduna waa tog meesha ku yaalo. Waxaa kaloo la yidhahdaa Abdax, Abdaxna waa la yihahdaa, Batxaa waa la yidhahdaa. Waxaa ka dheereen meel la yidhaahdo Khiifu Bani Kinaana, Khiifu Bani Kinaana, meeshii oo Daarinadwada ay ku shiri jireen ayaa halkaa iyadana ku taala. Marka meelahaasa oo idil Muxasab taasuu nabiga alayh salaam degay. Taxsiibka marka ma sunaa, ma xajka acmaasheeda? Maya, acmaasha xaj ka mid ma aha, laakiin nabigu waa degay alayh salaatu wasalaam. Qofkii aan deginna waxba xajkiisa nusqaan ma soo gaarin. Caaisha radi allahu canhu laysa taxsiibu waxay dhihi jireen ka mid maaha, wainama huwa makaanu nazalahu rasul liannu asmax likhuruuji. Bixitaanka nabiga iyo degitaanka iyo yaa ku toosnaa, oo hadda markaad Mina ka imaata meesha kugu toosan weeye, markaad baxaysana halkaasa ku haboon, saasuu leeyahay. Ayib, wayundabu an yanzila almuxasaba, inuu dego, huwa cinda aljabali aladii buurtii buu u dhow yahay, cinda maqaabiri Maka, Maka qubuuraheeda u dhow. Waqad faraga, waa bogay marka qofkii, min xaji, xajkiisii bog, xaj ooma laabna, widaac iyo sagootiis ba soo haray. Wa idaa araada, hadduu doono, alictimaara, markuu xajkii soo bogay kadib inuu cumraysto, ictamara, waa cumraysanaya, min alxilli, xilliguu ka cumraysan. Xilliga yani xaramka xuduud buu leeyahay. Xuduuddii xaramka ee Nabiyullahi Ibraahim u calaameeyey buu ka bixi. Intaa xuduudda wixii kor ka ah ayaa xilli la yidhaahdaa. Qofka marka Maka degan iyo kii xaj ku imaaday ee reer Maka oo kale iska noqday oo aafaaqiga ahaa, labadaba xaramka inay ka baxaan oo cumrada ay xilli ka soo xarmadaan baa la rabaa. Kii haddii xaj rabaan, laakiin xajka Maka ay ka xajinayeen. Ictamara min alxilli kama sayatii dalika, sida kugu imaan doonta arrinkaa, fii sifati alcumra, cumrada tilmaanteeda. Waxaa kugu imaan doonta qofka reer Maka ama degan ama soo galay cumradiisa waxaa weye xilligu inuu u baxaayo. Fa idaa araada arujuuca, hadduu doono inuu noqdo, ilaa beledi, wadankiisa inuu noqdo hadduu damco oo iskaba guuro, hadda xajkiiba u imaado waa u dhamaataye, inuu guuro markay ay la qumanaato, ataa Makata, Maka u imaan, Maka u imaan, Masjid Alxaraam buu imaan, Kacbadii buu imaan. Wa daafa, markaasuu kacbadaasu dawaafi lilwadaaci. Waxaa la dawaafaya waa Kacbada wey. Daafa, waa dawaafaya, lilwadaaci, liajli wadaaci, sagootin darteed. Dawaaf alwadaac baa la yihahdaa, waajibaadka xajka ayuu ka mid yahay, saasaa xoog badan. Uma rakaca, waa rukuuc, waa tukani. Markuu dawaaf wadaaci u dambeeyey, waxaan soo maray dawaaf alquduum iyo dawaaf alifaada, dawaafka saddexaadna dawaaf waxaa la dhahaa dawaaf alwadaac baa la yihahdaa. Uma rakaca ragcatayhi, labadiisa ragcadood buu tukanayaa dawaaf alwadaaci. Wa waqafa, wuxuu istaagi markuu dawaafulwadaaca bogo, isagiiyo Kacbadii isdaahiye, waa safri rabaa, waddankiisa uu noqon rabaa. Markaasuu deena wuxuu istaagi fi lmultazam, meesha Multazam la yidhaahdo, meesha lis ilzaamiye ee la isku dhajiyo. Waa meel ducada lagu aqbalo weye, dacwada lagu aqbalo oo ay istaagi jireen oo Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala. Qofka madluumka halkaasu istaagi jiray, qofkii raba inuu ducaysto, Ilahay baryo, ducada laga aqbalo, halkaasu istaagi jiray. Bayna alxajari uu ku sheegay, bayna alxajar alaswadi, Xajarulaswad iyo wuxuu udhexeeyaa wa baabi alkacbati, Kacbada albaabkeeda udhexeeya, halkaasuu istaagaya, halkaasuu istaagi oo isku dhejin, markaasuu Ilahay baryi. Wa qaala, wuxuu yihi: "Allahuma ina albeyta beytuk", Ilaahu beytkan iyo Kacbadan waa kacbadaadi, beytkaadi wey. Falcbuduu raba hada albeyt, adaa iskale. Walcabda addoonkuna cabduka, addoonkaadi wey, addoonkan hadlaaya ee taagan meesha. Wabnu cabdayka, ibnu cabdika baa riwaaya qaarkood, ibnu cabdayka in la yihahdo, hooyo iyo aaba ila qof walba dhalay, labadaadi addoon ilmahoodii wey. Xamaltanii, Allah, waad isoo xumbaartay, calaa maa sakharta, waxaad sakhirtay, lii, anigaad ugu soo xumbaartay, oo min khalqika, min makhluuqika, waxaad adigaa abuurtay ah, wax un baad isoo saartay makhluuqaada kamida, kubaa rati ku imaaday, kubaa gaari ku imaaday, kubaa diyaarad ku imaaday, kubaa doon ku imaaday. Ilah wixii aad abuurtay adiga ii sakhirtay ee makhluuqaada kamida igu soo xumbaartay oo meeshaa fog intaan ka imaaday aad halkan i keentay. Xataa sayartanii, ilaa aad iga yeeshay, jacaltanii fii bilaadika, beledkaadan xaramka ah ayaad gudihiisa i keentay, adiga qudradaada iyo awooddaada. Laa xawla lii walaa quwa, xeelad iyo quwa midna malihi aan aniga meeshan ku imaado. Ma aha xajka iyo cumrada iyo umuurahaasi waa umuuro cibaado ahoo waafajintana Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka Ilahay baa la weydiistaa, ma aha wax dhaqaalo ku saabsan ama xoog iyo xandho ku saabsan ma aha. Dad dhaqaalo iyo xoog leh oo xoolo leh oo aadi waayo oo loo sahlin oo u fududaanin ayaad arkaysaa. Marka sayartanii fi bilaadik wabalagtanii, waa isoo gaarsiisay Allow meeshan, binicmatika, adiga nicmadaada, xataa acantanii, ilaa aad igu kaalmaysay, calaa qadaa'i manaasikika, manaasigta acmaasha xajka, manaasig la dhahaa, acmaasha xajka ayaa manaasig la yidhahdaa. Khuduu canii manaasikakum markuu nabigu lahaa, acmaasha xajka weeye. Calaa qadaa'i manaasikik, acmaashaada xajka ee nagu addoonsatay ee kugu caabudayno gudashadooda ilaa aad noogu kaalmaysay. Fain kunta radiita, ilah haddaad naga raadli noqotay, canii, xaggayga haddaad iga raadli noqotay, Fasdad ziyaadi canii xaggayga rida, raad ahaansho ilah i ziyaadi. Intaasaan ku baryaayay oon camal dhex socday oo cibaadaysanayey, Ilahu haddaad i aqbashay oo iga raadli noqotay i ziyaadi, wa ilaa haddaad weli iga raadli noqonin, famuna ilah ugu galladaystay alaana hadda, qabla an tan'aa intayna fogaanin, can beytika beytkaada daarii daartayda, intay daartayda ayna gurigaada ka fogaanin oo aniga iyo meeshaan joogay iyo guriga aana kala fogaanin, Ilaahu haddaba igu manayso ridahaada. Wa muxuu ahaa, wayubcida wayabcuda uuna fogaano canhu xaggiisa beytka mazaari ziyaaradayda, makaan ziyaaradayda inaan gurigayga una ka fogaanin iyo ziyaaradan aan beytkaada aan ziyaaranayo. Haadaa meeshan ama xilligan awaanu insiraafi, xilligaan gadoomayo wey, awaan ee wakti wey, awaanu insiraafi waktigaan gadoomayo wey xilligan. In adinta lii haddaad ii idanto inaan gadoomo oo noqdona, adiga idankaada uma ku noqon karaayo, awoodeyda ma aha. Haddaad ii idanto Allow, xilliga xajkaan dhameeyey inaan gadoomo aan rabay baa la joogaa, hayra mustabdilin anoon bedel qaadanaynin bika adiga oo axad kale oon kugu bedelanayo ayadoon aysan jirin, walaa bibeytika beytka adiga kacbadaada sharafta badanna guri aan ku bedelanayo on ka jeclahay maanta aysan jirin, walaa raagibin canka anoon ku nacaynin Allow oo adiga cibaadadaada idaacadaada aan sidii u jeclahay, walaa can beytika beytkaadana aanan, walaa can beytika beytkaadana aanan nacaynin. Dan iyo duruufaa keentay oo inaan waddankayga ku noqdo, carruurtayda ku laabto, umuurihii kale iyo waajibaadka kale iyo xuquuqdii kale aan gudanayaa mooyeene, bedelka beytkaada waxaan ku bedelan lahaa ma laha. Hadda waaba lagu qaban haddaad sii joogtana, wax yar xajka markuu dhamaado sii joogto, gaari shabaga lagugu turaya, tarxiil ayaa lagugu dhufanaya. Haddaad tirada kacbadan iska taagnaan iska joogi oo aad isku naftana, waa lagu qabanaya. Rag baa joogi lahaa oo ku dhegdhegnaan lahaa, mar walba ka dhaqaaqeen. Nin baa mar waxaa la yiri kuwan muxuu ahaa hunuudda ay aad u jecel yihiin, waa niman naga cibaada jecele, xoogo khuraafada ku yar badan, laakiin waa niman aad u khayr jecel oo qalbi jilicsan. Marka waa la qaadi, waa la tarxiili, haddana waa soo noqoni, waa soo aruursani, waa soo noqon. Markii dambe la yiri mar walbaba halkan baa taaganta waase. Wuxuu yihi kacba fiih ana fiih bu yiri. Carabiga saas uga hadla carabiga, kacba fiih ana fiih, yani kolba haddii kacba meesha ku taallo anna un taagnahay bu yiri, laga kari maayo bu yiri. Niman aad iyo aad runtii nimankaa nabiga uu ku tilmaamay wey alayh salaatu wasalaam, law kana aliimaanu fi thuraya, hadduu iimaanku ahaan lahaa xidigaha la yiraahdo, ururka la yiraahdo, qof Salmaan Farisi waa loo fadhiya farta ninkan cidoodoo kale ayaa joogi lahaa bu yiri. Faris baa la dhihi jiray dhulkaas oo dhan, Faris baa la dhihi jiray. Marka waa niman aad u diin jecel wey. Ayib, allahuma allow fa asxibnii, Ilaahayow iraaci oo macayga ka dhig oo ila saaxiibi alcaafiyata, caafimaad iyo cafin iyo saamixid fii badani, badankeyga ilah i caafi, caafimaad isii oo xanuun iyo cuduro iyo jiro inun ila kowsan xajka haddaan dhameey. Waalcismata ila saaxiibi, ilaalin fii diini, diintaydan allow i ilaali. Wa axsin ilaahu wanaaji munqalabi, makaanu gadoonkayga, ciddii baan ku gadoomaya, reerkayga iyo noqodkayga iyo nabad ilah ugu gey, wax wanaagsan ilah ila kulmi. Warzuqnii allow yarzuq alcamala, camal igu arzuq ma abqaytani, warzuqnii alcamala biaacatika, inaan ku camal falo daacadaada iyo cibaadadaada aan daa'imo. Xilligan xajka iyo cumrada lagu jira laiska jubaysan yahay keliya aanun camalkayga ku dhammaanine, inaan camalkii daa'imo xataa yaqiinta iga imaato, wacbud rabbaka xataa yaqiinta kaa imaato. Nacam. Warzuqnii alcamala biaacatik ma abqaytani, intaad baaqi iga yeesho oo noolahay. Wajcal lii ilah waxaad iga yeeshaa khayr, waxaad iga yeeshaa khayr iyo dunya walaakhira, adduunye iyo aakhiro kuwooda khayrka badan, labadooda khayrkooda ilah iyeel iyeel. Inaka adigu calaa kuli shayin, shay kasta qadiirun kii karid badan baa tahay. Uma yusalii cala nabi, waa ducaystay soo maha, nabigu ku salinaya, salli cala nabiy sala allahu aleyh waalih wasalam yuu ku salinayaa, ducada in ku bilowda ama ku khatintaa fiican. Uma yamdii, waa tegi calaa caadatihi, hadduu baxayo sidii awal markuu masaajid ka baxayo u bixi jiray oo kacbada dhabarka ugu duwi jiray ba ugu bixi. Walaa yarjicu, ma noqonayo, ma baxayo alqahqara, gadaal gadaal u siqi mahayo sida dadka qaar ay yeelaan. Dad baa markay u dambaysay kacbada ay sagootinayaan, dhabarka kacbada inay u duwaan bay diidayaan, markaasay gadaal gadaal u siqayaan, gadaal gadaal ay u siqi ayagoo kacbada fiirinaya. Taas waxba maarata hadyigii nabi maa, sunnana ma aha, wax jirana ma aha, wax jirana ma aha. Sida u bixi jiray ma u bixi, geedaha yuuna ku dhicin, dadkana yuuna kufin. Uma yucajilu raxiila, yucajilu haddii dawaafulwidaac buu sameeyey moogtahay, waa inuu marka geedigiisa uu dedejiyo. Yucajil wuxuu dedejinaya raxiila, geediga iyo guuridda ayuu dedejinayaa. Fain waqafa hadduu sii istaago bacda dalika dawaafulwidaac kadib uu sii nagaado, aw tashaaqala bishayin wax uu isku siima mashquuliyo, laa tacaluqa lahu aan xidhiir la lahayn biraxiili, geediga aan xidhiir la lahayn, waxyaalo kale iyo umuuro kale oon Geedigii iyo safartiiba uhbadiisa isdiyaarintiisa shaqa ku lahayn buu ku sii mashquulay. Lam yactada, ma tirsanayo, bidawaafihi, dawaafkiisaas, can ilwadaaci, wadaaca xaggiisa u tirsan maayo. Dawaafka asagaa wadaac loo tirin maayo oo waa dawaaf kalu noqon. Waa inuu ku laabto, watalzamuhu icaadatu, inuu soo celiya laazim ku ah, inuu mar labaad ila beytkii uu rabay inuu widaaco sootiyo waa ku sii nagaaday, agihiisa uu sii joojoogay. Waxa ugu dambayso umira annaasu an yakuna aakhira cahdi bilbeyt iyo inuu noqdaa la amray, waa ku dhihi jiray Cabdullah bin Cabas radi allahu canhu. Waxa ugu dambeya inuu noqdo. Marka waa inuu ku laabto. Lam yactada bidawaafihi, tirsan maayo can wadaaci uu dawaafay ama can wadaaci ka tirsan maayo. Watalzamuhu icaadatuhu, inuu soo celiyaana laazim ku ah. Fain tacalaqa biraxiili, haddayse rarashadaasi ay ku tacaluqdo, in tacalaqa, hadduu ku tacaluqo mashquulkaas iyo umuurahaasi, biraxiili, geedigii un hadduu calaaqa la leeyahay oo wax uun geediga calaaqa lale buu ku mashquulay, ka shadi raxlin, rarkiisi iyo alaabtiisa uu adkeenayo xirxiranayo kale, wa shiraa'i zaadin, sahayda uu gadanayo o kale, dukaamuu galay, muqaaxib u galay, waxbuu ka soo cunaya, waxbuu ka soo gadanaya, wanaxwi wixii la mid aho un isdiyaarintii ah. Ama ma ahay gawaaridii baa maqan oo gaarigii baa imaanaya, suga lagu yiri, markaasa iska sii sugtay oo sariirta sii fadhiisatay, ku sii jibsatay, dhib ma leh. Lam yadura, dhib ma laha ama kuma dhibaayso. Mararka qaar intii lagu dhaho gaarigii baa, gawaaridii baa imaan oo gambaleelka lagu garaaco, lagu qayliyo, mikrofoono lagugu dhawaaqo, ayaa laga yaaba gaariga 4 saac, 5 saac, 6 saac inuu iska maqnaado haddana, oo dadku ay laga suuxaan oo daalaan oo ay gab dhahaan ayaa dhici karta. Markaasoo kale hadduu firaashkiisa iskaga nasto, isku kala bixiyo, ilan gaari buu sugaya asaga, wax dambiya lamuuna imaanin, safartii buu taagan yahay, sugaya gaari, markuu imaan wuu fuuli, waxba dhibaata malaha insha Allah. Marka wuxuu leey fain tacalaqa biraxiili kashadi raxli wa shiraa'i zaadin wanaxwihi lam yadura, ma dhibaayo. Walilxaa'idi, haweeneydii caadada qabtay waxaa u banaan an tanfira, in iska tagto, bilaa wadaaci, iyadoo dawaaf wadaacba la imaanin. Walaa dama calayha, korkeena wax dhiig oo gawrac laga leeyaho, neef way gawrici ma aha. Laa dama, laa dabxi shaat, neef ma gawracaysa wey. Oo haweeneyda iyagu waa laga cafiyey markii xajkii ay soo bogtay oo dawaafilfaadihii soo dhamaystay oo arkaanulxajki uu soo dhammaaday, dadki inay guuraan ay rabaan, haddii caado ku dhacdo in la sugo oo waxay noqonaysaa dadka ay ka hadho oo wax badan baa rafaadaysaa. Marka waaba laga cafiyeyba dawaafulwadaacaas waajib waa, laakiin haweenka xaydka qaba Ilahay baa ka ruqseeyey subxana wa tacala in iska tagaan, waa loo fududeeyey. Wayundabu, waxaa la suneeya, yadkhula albeyta, kacbada gudaheeda inuu galo, xaafiyan, asagoo kabalaana. Beytka waa kacbada, masjidka maaha. Kacbada gudaheeda inuu galo oo guriga yar ee lagu dawaafayo ee la qaabilayo ee lagu tukana xaggiisa loo tukanayo weeyaan. In marka aad banaanka kaga tukato qaabisho waa ku bannaan tahay, korkaad ka dawaafi kartaa, agihiisaad ku ducaysan kartaa, gudihiisa inaad gasho ku dhex tukatana waa banaanta. Yundabu, waxaa la suneeya, yadkula, inuu galo beyta qofku kacbada gudaheeda, xaafiyan, asagoo kabala-aana oo kabaha iska siibo. Ayib, in lam yu'di, hadduuna dhibaynin buu geli, axadan qofna, bimusaaxamatin, ciriiri hadduuna ku dhibaynin, wanaxwi wax lamida, dadka hadduuna dhibaynin. Lakin haddii guriga waa guri yara, dadka intay galaan zaxme iyo ciriiri iyo neefqabato uu imaanayo, ma aha inuu galo, ma aha. Hadduu laakiin qofna dhibaynin, waxaa wanaagsan inuu galo. Caaisha radi allahu canha waxay tiri: "Nabi Allow, inaan kacbada galaan rabaa." Markaasuu soo qabtay, wuxuu yidhi: "Salli huna." Xijriga meesha ee qowlada ah ee kacbada ka yar baxsan ayuu yidhi, kacbaday ka mid tahay, ku tuka buu nabi sala allah alay wasalam. Waxaa kaloo nabiga alay salam uu sameeyey, gudaheeduu galay isaga iyo Bilaal iyo Usaama binu Zayd iyo Cuthmaan binu Dalxata, ninkii reer Bani Shayba ee furaha hayay kacbada. Intoodaas intay kacbada galeen oo isku soo xidheen ayay ku tukaday nabiga alay slam laba ragcadood ugu yaraan. Fa idaa dakhala, markuu galo kacbada gudaheedii, mashaa, wuu soconaya, tilqaa'a wajhihi, wejigiisa qaabilkiisa. Albaabkiibu ka soo galay, moogtahay, hadduu albaab ka soo galay, midigna u leexan ma, bidixna u leexan maayo, toos buu iskaga dhaqaaqi u socon, xataa yabqa, ilaa uu ka haro, baynahu asaga iyo wa bayna aljidaari, jidaarkii kacbada. Gurigu waa dhisan yahay, jidaar baa ku soo qabane, jidaarkii asaga almuqaabili ee soo qaabishanaa lilbaabi, albaabkana ku jeeday, albaabka ku toosnaa, 3 adrucin, 3 diraac, 3 dhudhun marka u jiro derbigii. Fa hunaaka, meeshaas yusalli, ku tukanaya, halkaas ku tukan. Intuu albaab ka soo galo oo socdo, derbigii markuu soo ugu socdo uu is 3 diraac baa yaa kaaga hadhay, derbigaasna albaabkii aad ka soo gashay buu saa ugu toosan yahay, halkaasuu ku tukaday nabig sal ly slam. Fa huwa musala nabiyi, nabiga alayh salaam meeshuu ku tukaday wey, makaankuu nabiga ku tukaday halkaasay ahayd. Lix tiirar oo kacbada ahayd buu qaarna bidix iska mirig, qaarna midig, qaarna hor, qaarna gadaal. Marka halkaasuu nabiga salawatullahi wasalaamu aleyh ayuu ku tukaday. Wa yukthiru min alictimaari, waxaa wanaagsan inuu badiyo qofka cumraysiga oo cumraysto, oo intuu cumraysto xalaaloobo oo adal ku noqdo, miiqaadka intuu tago Abyaar Cali, maxaa ujeeda, cafwan, miiqaadka adna alxilli meesha ugu dhow waxaa weeyaan Masjidu Caaisha ama Tanciim. Haddii kale wuxuu tegi karaa Jiciraana, haddii kale meesha la yiraahdo Carafaad, iyo xilliga inuu aado xaram ka baxa la rabaa. Marka wa yukthir min alictimaar wa min annadarina, waa badinaya, ila lbeyti, kacbada la fiiriyo. Fiirada kacbada la fiirinaya cibaado aho, khayr aho, wanaag ah ayuu leeyahay.
Wayukhiru dawaafa, dawaafkana waa badinaya, bilbeyt, kacbada la dawaafo. Inta aad dawaafayso salaad qof ku jiro oo kala tahay. Adawaafu bilbeyti salaad buu nabig sal slam, waa salaad oo kale, ajir baa salaad baa kugu sugda. Marka inuu qofku hadlo waa u bannaan tahay oo uu meelaha fiiriyo, laakiin haddana wax xun inuu ku hadlo iska ilaaliya la rabaa, oo dikriga iyo khayrka unu badiyo. Inta uu dawaafa ajir iyo thawaab oo socda, adoo iska socda oon waxba akrinaynin xataa cibaaday kuu tahay. Wa yukthiru dawaafa bilbeyti wa min shurbi maai zamzama, biyaha Zamzam cabitaankeeda, min shurbi maai Zamzam cabitaankeeda waa badinaya. Ila ceelkii baa tagtay, ceelkii dhanaa Zamzam ayaa halka ku yaala, meeshaas ku yaala kacbada hadda saaxadeeda, saaxada kacbada iyo xagga Safa dhankeeda markii loo baxa, meeshaas meelahaas ku yaala, korka laga malaasay. Marka meela ugu talagaleen bay ka galaan oo iyaga hoos ka galaan. Hadda ka hor uu iska banaanaan jiro, makshuuf buu ahaa, waa la geli jiray oo ceelkii oo motoorkii saaran saa u wareejinaya arki jiray. Laakiin hadda waa la malaasay oo arki maysid, arki maysid. Markay ugu talagalaan bay iska furaan iyaga, ragga iska shaqey ka shaqeysa meesha. Laakiin biyihii baa meel walba mutawafira, alxamdulilah, oo intii la diyaariyey oo lagu shubay weelal nadiifa fiifiican ayaa iyagoo qabow, iyagoo caadi ahoo aan qaboobeyn, intaba midkaa rabtaa halkaa iska yaalla oo koobab nadiifa lagugu dhexgeliyey, oo markaasaa haddaad rabto maanta iska cabaysaa wey ka dibirto oo caloosha ay si fiican kuu taagantaana fiican, oo aad iskaga badiso, saasaa fiican. Nacam. Wayadcuu waa ducaysanaya bima axaba, wuxuu jecel yahay, min amri diini wadunya, umuurta adduun iyo umuurta aakharo, wax allaala wuxuu raba diin iyo dunyo ayuu ilahay weydiisanaya subxana wa tacaala. Weydiisanaya. Ibn Cabaas radia allahu canhu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma ini asaluka cilma naafican wa risqan waasican wa shifaan min kuli da." Ay ku ducaysan jiray, wa shifaan min kuli da ay ku ducaysan jiray. Marka inaad adduun iyo aakharaba, diin iyo dunyaba, cilmi iyo wax kasta inaad weydiisato, intaad Zamzamka aad cabayso ilahay barido. Leanna waxaa soo aroortay nabigeenu inuu yihi alayh salaam: "Maau Zamzam lima shuriba lah, lima shuriba lah." Wixii loo cabo ayaa laga helaa. Wax alla wixii ad u cabtood u niyooto ayaad ka heli ood ku ducaysato. Waxaa kaloo soo aroortay nabigu inuu yihi: "Dacaamu ducmin wa shifaau suqmin." Waana cunto oo hadda biyahan kale hadda hadaad cabto, cunto kale aadaan afka saarin, waxba kuma tarayso oo dhiban marka dambe beerqarow maba cabi kartidba. Laakiin biyaha Zamzamka sida cuntadoo kale wey, xataa kama dhargeysid. Biyahan caadiga laba galaas, saddex galaas haddaa cabto, way kaa soo istaagi. Adoon oomaneyn baa shan lix galaas aad ka tuuraysaa ood cabi. Marka Abu Dhar Alghifaari radia allahu canhu waa kii hadee bil kaamila biyaha ku noolaa, biyaha Zamzam, oo uu dhihi jiray: "Waaban cayilayba, waaban cayilay." Markaasuu nabig alay slam wuxuu yihi: "Dacaamu ducmin wa shifaau suqmina." Riwaayo kala ku dartay. Bima axaba min amri dunya diini wadunya buu ku ducaysan. Wa an yatadalaca minhu, inuu weliba feeraha ka keeno, feeraha inuu taagaa fiican. Yatadalaca ee yudhira adlaaca, feerihiis inuu taago si u cabaayo, u cabaayo, u cabaayo, inay feeraha saa u istaagaan ayaa yaa fiican buu leeyahay, oo calooshii godkeed soo taagto, soo buuxsanto, ay feerihii si fiican utoosiiso. Yatadalaca, feeraha inuu ka badiyo, macnaha saas la wadaa. Waxaa soo aroortay in almunaafiqiin laa yatadalacuuna minhu, waa xadiis daciifa. Munaafiqiintu kama dhergaan hal galaas haddii cabaan waa ku yaqisanayaan, muminiinta la kaga dhergi karto. Waa xadiis daciifa wey. Wa an yazuura almawaadica ashariifa, waxaa sunaa inuu ziyaarto almawaadica, meelaha ashariifata, sharafta badan, meelaha sharafta badan ee bimakata, Maka ku yaala, meeshuu nabiga ku dhashay alayhi salaatu wasalaam, iyo meeshii ay Umu Khadiije iyo xabaalihii Mucalla iyo saasuu ku leeyahay. Laakiin haddee sunanimadeeda iyo inay sunno tahay arrintaa daliil bay ubaahan tahay, daliil bay ubaahan tahay in la ziyaarto meelaha la tatago. Ama qubuuraha de iyagu sideeda daliil ba kuso arooray, zuruuha baa soo aroortay in la ziyaarto. Marka musanifka laakiin raximah llah wuxuu ku ley an yazuura almawaadic ashariifa maka ku taala, hadday noqoto gaaru Thawr iyo gaaru Xiraa iyo meelahaas oo kale, meesha buurtuu nabiga galay markuu khalweyn jiray, uu geli jiray ee qur'aan ku soo degay, iyo tii markuu cararayay ee hijrada uu galay ee Thawr. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, akhdu shayin, shay inuu qaato oo min tiibi lkacbati, kacbada dhiibkeeda, dhiibka kacbada la marmariyo. Dhiibka hor wuxuu ahaan jiray wax burcadoo kale u ahaan jiray oo la goosan karo oo la qaadan karo ahaan jiray. Hadda waa wax barafuur oo biyo oo lagu shubayo, wax la qaadan kara ma baha. Marka diibulkacba inuu qaato xaaraam weeyaan bu kuleeyahy. Wa min turaabi alxarami, xaramka turaabtiisa iyo caradiisa inuu qaatana ma banaano, oo caradii xaramka uu marada ku guntado, hadhow xagga markuu tagana dadka uu maaratay waan ku daaweyn uu yidhaahdo, ma banaana. Leanna caradan xaram bay joogtay, meesha ugu qiimo badneyd bay joogtay, xaram bayba ka kooban tahay, inaad marka aad bixiso saasaa la diidan yahay. Wa min turaabi alxarami wa axjaarihi, axjaar alxaram, xaramka dhagaxyihiisa iyo waxyaalihiisa la qaatana ma banaana. Walaa yastasxibu shay-an, waxna ma qaadanayo, la saaxiib maayo, saaxiibsan ma qaadan mahayo, oo min alakwaazi, ashuumada kamida, walabaariiqi, iyo abriiqyada kamida, almacmuulati, laga sameeyey, Min tiini xarami lmadiinati, Madiine xaramkeeda dhoobadeeda laga sameeyey, aydan kalmakati, sida makoo kale. Ha, sida makoo kale. Markii Madiinaha tagtana, ashuumada laga sameeyey dhoobadii Madiina ee caramadowdii iyo dhoobadii Madiina laga sameeyey iyo ibriqyaha laga sameeyey iyo kuwa ayagana ma soo qaadanaysid. Dhoobadan iyo caradan Madiina raacsan tahay, xaramkay bay ka mid tahay. Marka inaad bixiso lama ogolo, saasuu ku leeyahay. Nacam, waxaasoo dhan ba waa la diiday. Fasl sifatu lcumrati, cumrada sifadeedi buu ku saabsan yahay, cumrada sida loo cumraysanayo iyo walixsaari, qofka haddii la xasriyo oo laga manciyo, muxuu ahaa, Kacbadii iyo dawaafka iyo uu gaari waayo, wuxuu samayn lahaa. Wa fi ziyaarati qabrihi sala allahu aleyh wasalam, nabiga qabrigiisa ziyaaradoodii, arrimahaas ku saabsan yahay. Man ka gaari karna halkaas ka joogo, xiso kalaan leeyahay, cashir kalaan leeyahay.